Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay ixsaanka, waxaa la yidhaaho wanaagga oo la sameeyo, samafalka. Hay-ado samafalayaal ayaa la sheegaa, oo xataa laga yaababa inayna qaarkood islaam ahayn. Marka dadka muslimiinta ah inay samafalaan oo ixsaan ay sameeyaan ayaa fiican. Ixsaanku darajooyin buu leeyahay, qaybuu leeyahay, wuu kala sarsareeyaa. Qaybta ugu sarraysa ixsaanka waxaa weeye Ilaahay inaad caabuddo sidii adoo arkayo kale, sidii adoo indhaha ku hayo oo kale Ilahay aad caabuddo yaa ixsaanka ugu sarreeya, taasaa ugu weyn. Wax kasta oo gaali islaamba ixsaan aad u samaysana iyo bahaa'im iyo xoolo, ixsaan baa iyadana la yidhaahaa. Allah subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo qur-aankiisa ka mid a wuxuu sheegay muxsiniintu inuu jecel yahay, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dadka wanaagga sameeya inuu macooda yahay, wa annahu maca almuxsiniin. Allah wuxuu sheegay dadka ixsaanka sameeya inuu ixsaan ku abaalmarinayo isaguna. Allah wuxuu sheegay inuu ku gudahayo muxsiniinta bilxusnaa, wanaag iyo welibana dheeraad. Dheeraadkaasina waa Ilaahay inay jannada ku arki doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuusan dayacaynin dadka muxsiniinta ah wanaagga ay samaynayaan. Allah wuxuu sheegay inuusan dayacaynin ajra man axsana camalan, camal wanaagsan qofkii sameeya ajrigiisa inuuna marnaba dayacaynin ayuu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo arooray dikr ixsaanka sheegitaankiisa mawaadiic fara badan buu ku soo arooray oo qur-aanka kariimka ah. Mararka qaarkood Allah subxaanahu wa tacaala ixsaanka wuxuu la xidhiidhiyaa iimaan, mararka qaarkoodna Allah wuxuu la xidhiidhinayaa islaamnimo, mararka qaarkoodna Allah wuxuu ixsaanka la xidhiidhinayaa bitaqwa, cabsi iyo camal saalixa. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusinayaan ixsaanka fadliga uu leeyahay iyo hawaabkiisu u weyn yahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, oo ixsaanku inuu shay weyn yahay ayay ku tusinaysaa. Ixsaanku saddex nooc buu u qaybsamaa: camalka oo la wanaajiyo, waa camalka oo la sugo oo la taam yeele ah, iyo ixsaanka oo dadka khayrka aad u samayso oo u samafasho wax allaal wixii wanaaga, xoog iyo xoolaba iyo af macaanba wixii iyo ducaba aad ixsaan ugu samayso. Waxaa la yidhaha bimacnaa alincaamu calayhi, waad u nicmaysay markaa qofkii baad u nicmaynaysaa. Ixsaanka waxaa la yidhi waxaa ka mid a qaybta kale ee saddexaad waxaa weeye qofka ixsaanka ka dhexeeya qofka iyo addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ya Ilaahay iyo addoonka ixsaanka ka dhexeeya, midda ayaana ugu sarraysa uguna fadli badan. Taa ugu fadli badan ixsaanka nabigu wuxuu ku fasiray inaad Ilaahay caabuddo sidii adoo arkahayo oo kale oo indhaha ku haya. Haddii Ilaahay aduu indhaha aadan ku haynin, asagaa indhaha kugu haya oo ku fiirinaya. Macnaha wuxuuna noqonayaa addoonku Ilaahay buu caabudahayaa asagoo qalbiga gashanaya inuu Ilaahay hortiisa taagan yahay, wa annahu bayna yadayh, ya inuu Ilaahay u dhow yahay, hortiisana uu taagan yahay, uuna fiirinayo, kaannahu yaraahu, si isagoo Ilaahay fiirinayo oo kale. Waa inuu qofku isaa u caabudo markuu salaadda ku jiriyo, markuu Ilahay caabudayo, oo midig iyo bidix midna uusan fiirinin, oo khushuuc iyo khuduuc uu la yimaado. Marka iyadaa arrinta iyadaa waxay kugu keenaysaa oy kugu waajibinaysaa inaad Ilaahay ka baqdo, inaad Ilaahay ka cabsato, inaad Ilaahay weynayso ayay keenaysaa. Waxaa kaloo waajibinaysaa inay maaragtay naseexo cibaadadaada maaragtay ood u wanaajiso oo taam yeesho, inaad cibaadada wanaajiso, inaad taam yeesho ayay keenaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ixsaanka in la sameeyo wuxuu ku xasilahayo wanaag iyo xidhiidh. Ixsaanka waxaa loo samaynayaa deriska. Ixsaan fara badan baa jira: waalixsaanu ila aljaar, waalixsaan ila aldayf, waalixsaan ilaa milki alyamiin. Intaba inoo samaysa ayaa lagaa rabaa. Deriska inaad ixsaan u samaysaa lagaa doonaya. Deriskaaga wax allaale waxaad ku taageeri karto, ku wanaajin karto, ku wanaaji. Qofka martida ee gurigaaga jooga Wanaaji wax allaale waxaad ku wanaajin karta ayaa lagaa rabaa. Qofkii dhaartoo ku yidhaha wallahina saad ii yeelaysaa, baari u samee oo dhaartiisa u samee, arrimaha ixsaan u samee. Qaala tacaala: wabilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan. U ixsaanfala waalidiintiinna, ixsaan u sameeya bilahi subxaana wa tacala, oo baari u sameeya. Wabidilqurbaa, dadka qaraabadaana ixsaan u sameeya. Walyataamaa, agoontana ixsaan u sameeya. Waalmasaakiini, masaakiintana ixsaan u sameeya. Waaljaari dilqurbaa, deriska idiin dhowna ixsaan u sameeya. Waaljaari aljunub, deriska idinka yar fogna ixsaan u sameeya. Wasaaxibi biljanbi, ninka kula jiifa guriga ee maarata kula deganna ee dhinaca kugu hayana ixsaan u samee. Wabni sabiili, qofka musaafirka ana ixsaan u samee buu Ilaahay yidhi. Wamaa malakat aymaanukum, dadka aad gacmaha ku haysaan oo addoommaha aad soo qafaalateen ee gurigiinna jooga, dadkaana ixsaan ha loo sameey buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Bal fiiri ixsaanka badnaantiisa. Intaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ixsaan u sameeyo ina leeyahay. Innagaa lana hadla, mu'miniinta lala hadlayaa. Mararka qaarkood Ilaahay wuxuu ina amrayaa ixsaan inaynu u samayno khalqiga oo dhan, khalqiga Ilaahay oo dhan, si sunnanimo ah. Waajib ma aha marka ayadaa kaasi, yaa waajib ma aha, si sunnanimo ah ayuu Ilahay inoo amraya in ixsaan inaynu ugu samayno. Bisadaqati tadawuc baa ka mid a sadaqadaada. Fii kulli radbin, fii kulli kabadin radbin ajrun baa kugu sugan baa la yidhi, waa sadaqo. Mararka qaar marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa ixsaan inaynu u samayno dadka oo dhan, xataa bilkalaam, hadal fiicanna Allah ka dhigee. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waquuluu linnaasi xusnaa, ay quuluu lahum qowlan xasanan. Dadka wanaag u dhaha buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, wanaag dadka u sheega. Ya waquuluu linnaasi xusnan, hadal wanaagsan dadka u dhaha buu Ilahay. Diinteenna wanaageeda bala fiirsada yaa jamaaca. Ay quuluu lahum qowlan xasanan buu Alla leeyahay, hadal wanaagsan dadka u dhaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa qofkii xaq lagu leeyahay oo qof muslimiinta xaq uu ku leeyahay oo lacag iyo wax ka haya inuu siiyo wixiisa biixsaanin, si wanaagsan inuu siiyo, bin hayri mumaadalatin, isagoon warwareejinin, berri igu soo noqo, saa dambe igu soo noqo, hadda ma hayo, bal ma xoon meel ka sugahayaa, xaggay ka soo dhici doontaa, isug, soo noqo. Lama ogola arrinta iyada. Adigoo wixii haya ha meermeerinin. Ixsaan Allah wuxuu yidhi meermeeris ka daayo oo si fiican oo wanaagsan. Waxbuu ninkani ku siiyey soo maaha shalay, adna si wanaagsan u gud wixii oo sii, adoon meermeerinin, adoon beenu sheegin, ya adoon xumaynin. Dad waxaad arkaysaa laga dacwoonayo oo laleeyahay war ninkaasi been buu ii sheegay, waxaygii ima siinayo, wuu imeermeerinayaa. Taasaa la diidan yahay marka iyada oo sharcigu diidan yahay. Ya qaala tacaala, muxuu leeyahay arrinkaa markuu Alla ka hadlay? Faatibaacun bilmacruuf, faatibaacun raacitaan baa ahday, bilmacruuf, si wanaagsan laisu raaco. Ya ninkii u tag lagu yidhaaho wax ka soo qaado, ninkaasaan waxay kuugu dhibee raac. Wa adaaun ilayhi biixsaan, guditaan wanaagsanna waa laga rabaa qofkii wax lagu lahaa inuu si fiican u gudo. Haddii wax lagugu leeyahay si fiican u gudo wixii lagugu lahaa. Ixsaanka waxaaba ka mid ah inaad u siyaadso qofkii diinta wax kugu lahaa. Qofba xaq kugu lahaa, markaasaa tiri waxaagiina waa ka neef buu kugu lahaa oo kale, neefkii neef ka fiican baad siisay. Nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam arrintaas sameeyey. Yaa wixii wax ka wanaagsan inaad siiso oo kugu lahaa ayaaba sii fiicanba oo si fiican u guddo. Ma arkaysaa? Nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ninba hortika weyn buu siiyey, kayga uu ka weynaa qaado ayaa la yidhi, marka iyada iska qaado. Yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arrinka markuu ka hadlahayey: khayrakum, ka idinku khayr badan, axsanakum, waa ka ugu wanaagsan, qada'an, xagga guditaanka wax gudayo. Waday diintu waa diin khiyaareed, diintu waa diin gobeed, diintu waa diin sharaf leh, ehelkeeduna ehel fiican waaye. Saas ayaa laynaga doonaya marka inaynu u fahno innagana ixsaanka. Khayrakum axsanukum qada'an buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ina amray calayhi salaatu wasalaam ixsaan in loo sameeyo qofka la dilayo marka la dilayo. Bal u fiirso, xoolaha la gowracahayana Ixsaan in loo sameeya ayaa layna amray markaynu gowracayno. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? In Allaha kataba alixsaana. De hadda ixsaanka Ilaahay wuxuu ku qoray calaa kulli shayin, shay la arkaba ixsaan in loo sameeyo Ilahay qoray. Ya fa idaa qataltum, markaad wax dilaysaan buu iyuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa axsinuu, wanaajiya oo ixsaan u sameeya alqitlata, dilitaanka, oo si fiican oo khiyaaran wax u dila, wax ku silcinina. Waidaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaana, fa axsinuu, wanaajiya oo ixsaan oogu sameeya addabxa, gowraca. Ya nabigu wuu sii fasiray oo wuu sii caddeeyo, wuxuu yidhi: walyuxid axadukum shafrata, axadkiin toorida iyo mindida wax ku gowracayo ha soofeeyo, ha afeeyo. Walyurix, ha u raaxeeyo dabiixatahu, mar keli qofku neefku gowracahayay mar keliya xaf ha ka siiyo, adoon ku silcinin. Ya mindi af badanood hubto inay af badan tahay ayaad soo qaadanaysaa. Neefka markaad gowracayso xaf baad hal mar ka siinaysa marka iyada. Laakiin bahalaan waxba karaynin intaad neefka madaxa kaga istaagto inaad maanta dhasaa ku tidhaaho lama ogolo. Wala fiirso, diinteenna waa ixsaan dhan, iyada dhanba ixsaan socdo weeye. Ya nabigu wuxuu yidhi mindida marka hore ha la afeeyo intaan neefka la seexinin. Mindida waa lasoo afaysanayaa neefkii, markaasaa almar xaf laga siinayaa. Ya geela marka la gowracayo ixsaanka loo samaynayo waxaa ka mid a qoorta lama jijabinayo. Hashii oo taagan oo lugta ka xidhan ayaa la gowracayaa. Intaa luqunta la mareejiyo gadaal loo celiyo oo neefkii la sakaraadiyo ma aha. Ya jilib baa laga xidhayaa, halkan afkaa la qabanayaa, saasaa loo marinaya bahal af badan. Marka iyadaa dhiiggu markuu uu soo fakado, ayadaa markaa dhinac u dhacaysa. Ya ayadaa dhinac u dhacaysa marka iyadaa saasaa waa loo gowracaa geela. Nin camaajuujinaya nabiga wuxuu yidhi horasha sii daayo, maaragtaayey iyadoo taagan oo lugta laga xidhay gowrac. Ma arkaysaa? Ixsaanka waxaa ka mid ah dadka dad la dilayaa jira. Qofku markii la dilayo, ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado, dad dhiigooda bannaan yahay baa jiro la laynayo. Ayagana waxaa la samaynayaa ixsaan baa loo samaynayaa. Wala fiirso, qof la dilaya markii ixsaan loo samaynayo, qof nool maxaa malinaysaan? Ya qof gaal ah oo la dilaya markii ixsaan loo samaynayo, qof muslim maxaa malinaysaan? Soo kama sii dara oo min baab awlaa ma ah? Ixsaanku meeshuu gaadhay bal fiiri. Ya gaalkii markaad dilayso ixsaankaa ka tegin baa lagu yidhi. Fiiri, weligaa muxsin ahow adiga, in Allaha yuxibu almuxsiniin. Muxsin ahow, wax kasta muxsin noqo, in Allaha yuxibu almuxsiniin. Balday ixsaankii shay la arku gelay, soo ma artaan? Dil maxaa ka weyn? Jariimatu lqatli wax ka weyn ma jiro. Haddana waxaa la yidhi ixsaan ha loo sameeyo markii la dilayo. In la suuro xumeeyo qofka markii la dilahayo oo dakarka laga gooyo oo wejiga laga fiiqo oo jidhkiisa la jir dilo oo diintu ma ogolo. Ya xataa gaal hadduu yahay. Ma arkaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa ka sugnaaday? Ya in la cadaabo lama doonayo qofka la dilayo. Wa kaana sala allahu yanhaa can almuthla, habata canhu annahu nahaa muthla, in muthla qofka lagu sameyo, la suuro xumeeyo, nabigu waa reebay. Waxaa kaloo nabigu uu reebay xoolaha intii meel lagu xidho in la toogto, ya in lagu toogbarto oo lagu ciyaaro. Oo waa sidee? Bahiimada aan hadlaynin ayaa la xidhayaa, markaasaa leeb ama xabad lagu ganayaa ilaa ay ka dhimato. Fa fii saxiixayni waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim anna nabiya sala allahu caleyh wasalam nahaa, inuu reebay in xoolaha la xabaaso oo markaasaa loo dilo oo la togto. Ya Cabdullaahi bin Cumar radi allahu canhuma wuxuu warinayaa nabigu inuu soo maray qolo intay digaag bay meel ku xidhaan, markaasay ku toog dhisanayeen, ya way ku toog baranayeen. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: man facala haada, waryaa digaagga saa ku sameeyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, anna rasuula Allaahi buu yidhi, nabiga Ilaahay lacana, wuu lacanaday, man facala haadaana, qofka arrintaa sameeyey. Waryaa digaagga meesha ku xidho ku toog dhisanaya? Arrintaa nabiga oo dadka sameynaya wuu lacanaday, war ka daaye, wuu ka reebay Ibnu Cumar.
Kama annahu yaxrumu xabsu lbahiimati, waa xaaraan xoolaha in la xidho xataa tamuuta cadshan aw juucan, ilaa ay gaajo oga dhimato ama oon. Inaad xidho xoolihii lama ogolo. Faqad akhbara nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigu wuxuu inoo sheegay anna imra'atan dakhalat innaara fii hiratin xabasathaa, falaa hiya accamathaa walaa hiya tarakatha taakulu min khashaashi alard. Islaan inay naarta gashay, bisadna ay ku gashay. Day, bisad bay ku gashay. Maxaad bini aadan u malanaysaan? Ya xabisida dadka xabisida ka buuxa ka warrama, jeelasha ninka ka buuxinaya 5000, 6000 ninka u xidhan tahay ka warran oo muslimiin ah. Isagaa dhib qaba ninkaasi, ya isagaa dhib qaba. Bisad baa waxa weeye qo islaan loo cadaabay, adna muslimiin baa tacdiibinaysaa, ahlu tawxiid ah oo ahlu diin ah oo xabisyada kaaga buuxa. Caalamul islaami xabisyadooda intee muslimiin baa ka buuxda maanta lagu tacdiibinayaa? Ya arrinkaa maxaa ka imaan doonaan ad u malanaysaan khudwaradiisa? Ya marka waxaa weeye lama ogolo xataa tamuuta cashan. Xabisida marka lasoo sawiro hadda meelaha qaarkood, dad sida loo dilahayo iyo qofka sida loo xidhahayo iyo waxaan caalam weligii aan gaal islaam ka dhicin baad arkaysaa oo la samaynayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka islaantaasi bisad bay xidhay, bisaddii baa gaajootay, way dhimatay, naar bay u gashay. Walu fiirsada, hal bisad yaa loo cadaab galay. Makhluuq ilahi oo kale hadaad dhinta ka warran. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bisaddii way xidhay, cuntana ma siinin, cuntana ooma sii daynin buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka saasay naarta ku gashay buuhi. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu boorriyey, ummadda ku boorriyey ixsaan in la sameeyo oo xoolaha welibana loo sameeyo, xataa xoolaha bahaa'imta aan gacanteennaba ku jirinba, tuu gacanteenna ku jira iska daayay. Qof waxaad arkaysaa riti buu leeyahay, wuu tacdiibinaya, wuu garaacaya, luguhu ka garaaci, madaxuu ka garaaci, meel xun buu fadhiisan, gaajo u xidhayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu reebay nin rita garaacayo saa ku samaynaya. Nabigu wuxuu war iska da, war xoolahan saa ha u gelin. Ma arkaysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xoolaha xataa in la tacbiyo looma baahna. Adhiga aad qalaysaad kawaanka keenayso, cuntayna saa lagaa rabaa, ya ilaa aad ka dilayso, biyaha sii, cuntada sii. Nin haddaad soo xidho, cuntada sii, biyaha sii ilaa laga dilayo. Ma arkaysaa? Ixsaan u samee, ixsaankay ka mid tahay. Waxaa bal diinteenna u fiirsada wanaaggeeda. Haddaynu diin ku dhaqmi lahayn, ma waxun baan arki lahaynba. Ya ixsaan u samee. Abu Hurayra radia allaahu canhu waxaa laga warinayaa ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigeenna inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninbaa wuxuu u soo dhowaaday ceel buu u soo dhowaaday. Ceelkii buu galay, wuu ka soo cabbay. Ceelkii markuu ka soo baxay, wuxuu arkay ay oon sakaraad la ah oo karkaarada leeleebsanaya. Eygii inuu aad u ooman yahay buu dareemay ninkii. Qofkiisii ayuu u soo buuxiyey, ceelka uga soo buuxiyey, eygii buu waraabiyey. Eygii oomanaa ayuu ninkii waraabiyo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa shakara allaahu lahu, ninkii Ilahay baa ku shukriyey. Day, muxuu ixsaan u sameeyey ninkaasi? Ey soo maa? Eygu ma wax la jecel yahayba? Ya kalbi ayuu wuxuu u sameeyey ixsaan oo uu soo waraabiyey, qofkiisiibuu ku waraabiyey. Fa shakara allaahu lahu, ilaahay intaasuu ugu shukriyey. Day, maxaa ka dambeeya? Fa adkhalahu aljannata, jannadana arrintii buu Ilahay ku geliyey ninkii. Ixsaan ay loo sameeyey yuu Ilaahay janno ku geliyey. Makhluuqa Ilaahay ixsaan haddaanu samayna ka warrama, soo min baabi awlaa ma ah? Ay la waraabiyey baa janno lagu galay. Day, ixsaanka haddaynu waraabina ka warrama, haddaynu cunto siinna ka warrama, haddaynu dhar siinna ka warrama, haddaynu waxay u baahan yihiin siinna ka warrama, haddaynu dhakhtarka ka taageerra ka warrama. Marka waxaa weeye ixsaankaas intaasuu ninkii janno ku galay. Day, maxaa xadiiska laga qaadanayaa? Haddii aad ixsaan samayso in janno aad ku geliso. Xadiiska Ibnu Xibbaan baa wariyey, saxiixii buu ku wariyey. Wejiyada ixsaanku aad bay u badan yihiin.
Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam toddoba arrimood qofka inay u soconayaan xataa hadduu dhinto, xataa hadduu dhinto way u soconayaan. Bacda mowtihi, qabriga isagoo ku jira ayay u soconayaan. Midka koobaad waxaa weeye qofkii cilmi barta oo dadka bara. Ya cilmi buu bartay, markaasuu dadka sii baray. Webi buu qoday, keli buu dilaaciyey, ama war buu qoray, ama baraag buu qoray. Kaa tidhaha dhaho ninkii oo biyaha baraagta inta laga cabbahayo camalkiisa wuu soconaya isagana. Cilmigaa dadka aad bartay ama qur-aanka dadka aad bartay inta la akhrinayo camalkaagu kuu soconaya. Macallimiinta iyo dadka qur-aanka bara way guulaysteen, maasha Allah. Niyada ha wanaajisteen, laakiin niyada inay wanaajiyaan baa loo baahan yahay. Yaa intaasoo ilmood ninka far baraya oo qur-aan baraya oo xifsiinaya oo hawl weyn buu haya ninkaasi. Saasuu khayrunaas ku noqday, khayrunaas buu noqday. Oo waa kii nabigu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan ninkii qur-aanka barta dadkana bara. Marka dadka iyaga ah hawl muhiimay hayaana ha ogaadeen, mujtamacu siduu u arka ma aha. Ninka labaad waa ninka baraagaha qoray ama keli buu dilaaciyey, yaa markaasuu dhul dhan saa loogu waraabinaya, markaasaa dhulkii la beeranaya, ma arkaysaa? Ama meel biyaha qabata ama keli beeraha lagu waraabiyo saa u dilaacinaya, ama war buu qoday. Ninkaa isagiihi camalkiisu hadduu dhinta xataa wuu u soconayaa. Dadka ceelasha qoda, maasha Allah, ajrigooda waan arkayna iyagana. Ay kira nahran maxaa laga wadaa? Xafarahu, webi buu qoday yar, aw xafara bi'ran, ama ceel buu qoday. Ya dad baa masaajidada hadda ceelal u qoda, waa aragteen, maxay ajri helayaan, maasha Allah dadkaas. Aw qarasa nakhlan, qofkii timirta la beera, geetimireed buu beeray, geetimireedkaas midhihiisa inta la cunayo camalkaa wuu kuu soconaya. Ama beer baad beertay, beertaa inta midhaheeda la cunayo camalkaa wuu kuu soconaya. Aw banaa masjidan, hadduu qofku masaajid dhiso, hadduu dhinto camalkiisi baa isaga soconaya, ya isagoo nooloo cibaadaysanayuu la mid yahay macnaha. Aw warasa musxafan, musxaf kitaab qur'aan oo masaaxiftan meeshan taalla ah ayaad sadaqaysatay, camalkaagii wuu kuu soconaya, waa sadaqa jaariye ah. Aw taraka waladan, waa midka toddobaade. Aw taraka waladan, walad buu ka tegay, yastakfiru lahu bacda mowti, ilaahay istikfaar u weydiinaya. Kaasina toddobadaa shay ninkii sameeya hadduu qabri galo camalkiisu wuu soconaya, waana ixsaan intuba. Ya marka walaalayaal, diinteennu waa diin naxariis iyo ixsaan, waa diin naxariis iyo ixsaan. Cabdullaahi binu Camar binu Caas radia allaahu canhuma waxaa laga warinayaa anna rasuula allahi sala allahu calayhi waali wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: alraaximuun, addoommada naxariista, yarxamuhum araxmaan, allaha raxmaanka ayaa u naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi, dadka dhulka jooga u naxariista, yarxamkum man fi samaa, ilaahaygaa samada jira idin naxariisanaye. Oday diinteenna wanaaggeeda iyo wanaaggeeda bula fiirsada. Ya alraaximuun yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. Ilahay xaggee jira? Man fi samaa'i buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa inoo sheegaya? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Man fi samaa istawaa cala alcarshi. Toddoba jeer buu Ilahay inoo sheegay qur-aanka meeshuu jiro, toddoba aayadood istawaa cala alcarshi uu leeyahay. Toddoba goor nin loo sheegay oo fahmi waaye ka warrama marka. Ya toddoba aayadood nin fahmi waaye, yaa fahansiin kara marka Ilahay mooyeen? Ya Allah baa fahansiin kara, Ilaahna fahansiiyo. Ya yarxamkum man fi lard yarxamkum man fi Ilahay meel sharaflu joogaa, meel kastuu jooga. Haddaynu idhaahno musqushu ku jiraa oo waa lagu dul saxaroonayaa baa ka dhalanaysa, soo maha? Suurtagal ba? Ya qashin qubkii kawaanka mi Ilahay jooga dhex jooga ma dhahan karaa? Cilmigiisa meel kasta ku jooga Allah subxaanahu wa tacaala. Amaa daatuhu yarxamkum man fi samaa. Nabigu gabadh addoonu weydiiyo yidhi: Ilaahay awey? Markaasay tidhi: in Allaha fi samaa, Ilahay samaduu jiraa bay tidhi. Actiqhaa fa innaha mu'mina yidhi. War gabadha hala xoreeya, gabadh fiican weeye, mu'minadu weeye. Soo maartan marka wakaas ixsaanku marka wanaaggaas walaal baabul ixsaan baynu maanta ku jiraa.
In badan baa waxa layna weydiiyaa dad dhibaataysan, dad masaakiina, dad ixsaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ma arkaysaa? Ixsaanka in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Marka ayadaa, walaalayaal, oonu ixsaan samayno, ixsaan inaan isu samayno ayaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadda aayadaha Qur-aanka xaggooda haddaan u leexanno: liladiina axsanuu alxusnaa, liladiina axsanuu, kuwa wanaagga sameeyey adduunka markay joogeen, alxusnaa, jannay leeyihiin. Day, jannay leeyihiin baa la yidhi iyo wanaag. Dadka ixsaanka sameeyey, liladiina axsanuu waxaa u sugnaaday alxusnaa, janno iyo wa ziyaadatun, Ilaahay oo arkayaan dheeraad. Ilaahay oo la arko waa janno goonideeda ah oo weyn. Jannada nooca ugu weyn waa aragtida Ilaahay oo inaad ku aragto jannada. Meesha ugu dambaysa weeye, ugu darajada ugu sarraysa weeye. Marka dadka ixsaanka sameeyey jannana way gelayaan, Ilaahayna way arkayaan baa la yidhi. Waa meesha ugu sarraysa, darajada ugu sarraysa weeye. Saxiix Muslim waxaa ku sugan tafsiir aziyaada markuu fasirahayey, wuxuu ku fasiray binadari ilaa wajhi Illaahi tacaala fi ljanna, Ilaahay oo jannada lagu arka weeye buu yidhi. Ya saa daraaddeed waa munaasib Allah subxaanahu wa tacaala jazaa ahli lixsaan, dadkii ixsaanka samayn jiray, inuu taa ku abaalmariyo. Lianna alixsaan huwa an yacbuda almu'minu rabbahu fi dunya. Ixsaanka waxaa la yidhaahaa addoonku in Ilaahay ku caabudo adduunka markuu joogo kaannahu yaraah, sida isagoo Ilahay arkayo kale. Soomaad oo caabudin, waxaa abaalmarin lagaaga dhigay Ilahay inaad aragto. Marka adduunka markaad joogtay baad Ilaahay sida aad u arkayo kale u caabuday, waxaa lagugu abaalmariyey in Ilaahay lagu tuso cayaanan fi ljanna ood aragtaba. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay maadan arkaynin, laakiin waxaad u caabudaysa sida adigoo arkayoo kale. Arag Ilaahay waa kan, waa ika, waa ika ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ya jannada markii ahlu jannuhu ay galaan, wax kasta way iloobayaan markay Ilahay arkaan oo fiicnaa. Aragtida Ilahay baa jannada ugu qaalisana. Ma arkaysaa? Marka dadka ahlu ixsaanka ah taasaa lagu abaalmarinaya. Macnaheedu waa saas. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan? Ixsaanka jaziisu ma aha nin buu Ilahay yidhi ila alixsaan, wanaag mooyeen. Liladiina axsanu alxusna wa ziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun, boodh iyo qiiq wejigooda ma qariyo, walaa dilla, dullinimona ma arkaan sida gaalada. Ulaa'ika asxaabu aljanna, waana dadka asxaabta jannada weeye. Hum fiihaa khaaliduuna, way ku waarayaan. Ma arkaysaa? Wejigooda madow ma taabanayo, boodh ma taabanayo, jannaday gelayaan, way ku waarayaan. Ixsaanka wanaaggaasuu leeyahay laga helaya natiijadiisa wataa, midhihii ixsaanka wakaa. Saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waqad qaala sala allahu calayh waalihi wasalam: man sallaa calayhi maratan sallaa calayhi bicashra. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibrahim innaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والملحدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم أيدهم وثبت أقدامهم وانصرهم على عدو عدو أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.